Dowladaha ugu yaryar ee marka hadda ugu horumarkana badan marka aad fiirisid, tusaale ahaan Yahuud oo kale, tusaale ka soo qaado, macnaha meeshan hadda ay ayaga haystaan ee ay degan yihiin, macnaha ogow waa dhulka ay yani hore Falastiiniin ay u deganaayeen, haddana yani qayb ka mid dabcan Urduna iskale oo degan, qayb ka mid waa Suuriya. Ma aaminaysaa dowladda Urdun oo intaasoo sano jirtay hadday biyaheeda macnaha ama xaafadaheeda qayb ka mid ahoo aad iyo aad u tiro badan ay biyaheeda Israa'iil ay bixiso, ay Yahuudda bixiyaan? Macnaha biyaha shirkadaha Yahuudda ayaa waxay siiyaan Urdun, macnaha Urduna la waraabinaya, macnaha iskala Falastiin ay waaba la siiyaa, dabcan waa la siiyaa. Laakiin ka warrama arrintaasi, yaa horreeyay labadan dowladood marka aan fiirino? Urdunaa horeysay. Urdun waa dowlad qadiimi ah, dowlad hore weeyaan, macnaha marka la fiiriyo tan macnaha goorta la soo dejiyey iyo tan jiritaanka ay jirta meesha ay joogtay. Ayib, ayadoo ay sidaa tahay ayaa haddana biyo la siiya. Maxaa halkaysa ka keenaan qoladan biyaha bixinaysa? Ma ayaga ceelal iyo webiye ma u baxa? Ma jirto. Biyaha marka aad fiirisay Israa'iil waa biyihii badda oo ay intaasoo process mariyeen, warshado ay u sameeyeen, macaan ka dhigeen, kadibna ay filtareeyeen, yacnihii kadibna ummaddaas ay ka gadayaan. Qayb ka mid a Siinaa ayagaa siiya oo Masar, yacni Falastiin dhan ayagaa bixiya badankeeda, markay rabaan way ka xirtaan dabcan. Urdun xaafadaha ugu badan ee dhinaceeda xiga ayadaa siisa. Ayib, ogow marka ummadda yacnihii Soomaalidana maxay dhahaan, macnaha hadal yar iyo howl badan. Ummaddii hadday yar tahay xataa, ka waran hadday hoosheeda badan tahay, waxay qabsan karaysaa weeyaan macnaha. Marka biyo la'aan ma aynan hakin qolooyinkan inay macnaha yacni ay ka qaataan waddamada deriskooda ah, bal ayagaa bixiyaba. Hadda u fiirso, annagana maanta waxaan maraynaa webiga Shabeelle iyo webiga Jubba ayaa Etoobiya macnaha yacnihi leexsanaysa. U fiirso, Etoobiya leexsanaysa, maxaa yeelay barnaamijyay rabtaa inay samayso, barnaamijyadaas si ay ugu hormariso waddankeeda gudihiisa ayay webiyaashii leexsatay. Masar waa tay cabaadaysa, leedahay hadda waa kaasa, yacni sidee ku dhici kartaa, waan dagaalamayaa, heshiis maxay kada. Yani ka waran marka haddaad isku xirto hal shay. Arrimahan dhaliil ma ahan ee laakiin waa ummadda Soomaaliyeed baraarujin aniga aan ka mid ahay. Maxaa yeele waddanka waa waddankeenna, waa waddankeenna, annagaa iska leh. Maadaama ay sidaa tahay, maxaa yaalla waddankeenna? Maxaa ay tahay annaga inaan macnaha baranno, carruurteenna aan barno, ha dhalinyarada ay bartaan? Ka waran haddii lagu mashquuliyey, ka warrama barnaamijyo ama manhaj waxbarasho dibadda laga keenay. Manhajkaasi waxbarasho ee dibadda laga keenay muxuu macnaha ku saabsan yahay? Tusaale ahaan, manhajyada hadda ugu dambeeyey sida aan macnaha igu maqaalada ah ama aan ogaho la ii sheegay, inta badan waa manhajyo Kenya laga keeno, qaar Carabta laga keeno, qaar Yurubahan laga keeno, Ingiriiska oo kale yacnihi. Laakiin badanaa manahijta yani iskuullada qaar ay haystaan waa manaahijta macnaha Kenya. Manaahijta Kenya marka aad fiirisid, Kenya hadda raggii wax kusoo bartaan ka mid ah, dadka wax kusoo bartaan ka mid ah Kenya. Dugsigeeda sare aan aniga Kenya kasoo bartay, waxyaalahan lagu bari jiray haddaan xasuusto waxaa ka mid ah yacnihii chemistryga ama physicska ama biologyga. Waxyaalaha xataa u fiirso, Africa dhanba waxaa laga leexiyey wixii wadankooda yaalay inay bartaan ay waxyaala kala bartaan. Chemistry aan baranaynay, physics aan baranaynay, macnaha secondary marka aad joogtid ayaad macnaha science-gii uu kala baxaya. Primaryga science waa un hal, waa hal keliya markaad primary tahay. Science waa intaasi. Laakiin secondary markaad imaatid, science-gii saddex waaxood ayuu noqon ama saddex qaybood oo kale ah: physicskaasi, chemistryga iyo maxaan ku dhahay biologyga, yacni noolihii, xayawaanaadkii iyo wixii lamidka oo biology iska leh, iyo midanoo chemical iyo wixii lamidka ah, iyo kanoo technologyga ah isagana physicskii macnaha. Ayib, annaga marka halkaasi waddankaasi marka manhajtooda marka aan soo qaadano, ayagaanba haysaninba waxaasi. Ha dadkii jaamacadaha ka soo baxay ee waxaan soo bartay, secondary ka baxay, jaamacaduu aaday, asagee nolol haysan, shaqo ma haysto. Maxaa yeele waddankiisa waxa yaalay ma unan baran. Cagsigeeda u imow Yurub, Yurub imow, kaale bal arag maxay bartaan. Wax alla waxa yaalla waddankooday bartaan. Beeralaydooda waa taajiriin, dadka ugu taajirsan waa waddanka. Guryaha ay leeyihiin, gawaarida ay leeyihiin, shirkadaha ay leeyihiin. Beeraleyda marka aan fiirno, beeraleyda aan ula jeedaa, xoololeyda waa kasii daran yihiin. Ha xoololeyda caanihii xoolaha iyo hilibkii xoolaha Intaba way ka ganacsadaan oo xoolahooda mise hantida ay leeyihiin lama qiyaasi karo. Kuwii beeralayda u imow, sidaas oo kale. Beeralayda marka aan dhahnana, yacnihii horumar waxay sameeyeen oo ay ka mid tahay beerahan cagaf cagaf, cagaf cagaf keliya naqaana annaga Soomaali haddaan nahay, macnaha cagaf cagaf keliya naqaana oo ah caragedintii wixii la midka ahaa. Laakiin dhinaca kale markaad u imaatid, ka waran beer aad adiga aadan falayn oo aadan haba yaraatee hal galley aadan ku ridayn, biyaha roobka keli aadan sugayn, hadday samaysteen mashiina beertan falaya, caragadinaya, asaa ku ridaaya, u fiirso, asaa ku ridaaya, asaa falaya, hadhowdii guritaanka marka la gaarana asagaa guraaya. Nacam, mashiinadu way kala duwan yihiin. Wixii waddankooda yaalay horumariyeen, way fakereen. U imow biyo, waxayba u samaysteen bahe matoore iyo adduun iyo maxaan ku dhahay tubooyin oo sidii maxaan ku dhahay marwaaxadii kale u wareeganayo, intaasoo hektar ama mitir ama kilomitir yani macnaa waraabinayo. Middan maalan waxaan dhahaynaa tusaale ahaan yacnihii 100 mitir ayay macnaha waraabisaa hashan tubo, 100 mitir ay waraabisaa. Ayib, meesha ay ku eg tahay tan mid kalaa taalo ka bilaabanaysa ayadana 100 kale, middanna 100 kale, 100 kale, 100 kale. Ayib, beertii sidaa u weyneedba hee 10 tubo.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.